Idin hambalyaynayaa anigoo ka wakiil magacii golayaasha madaxweynaha iyo golayaasha qaranka, hadday tahay golaha wakiilada, golaha guurtida, golaha maxaa wasiirada iyo dowladda, waan idin hambalyaynayaa iyo dhammaanba hay-adaha qaranka ee dalka jooga. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa dhammaantood. Hambalyaynu maxay to aynu isku dabaaldegaynaa. Waxaan intaa un ku darayaa, muddan yar baan idinla joogay. Muddadii aan joogay baanu dadka dee qof qofkii aanu isgaranayna aanu issalaanay, kelmadaha ii soo baxayay aan maqmaqlayay oo dadku xoogaa ku yara jaha wareersan yihiin. Xoogaa hadallada maxaa to waddan dimuqraadiya baynu nahay, xifaaltan iyo waxaa jira dee mar walba waad ogtihiin oo waa las hadalka waa dee dhinac waliba dood baa socotaa, qolo waliba mataqaanaa aradeeda soo bandhigaysaa. Waxaad moodaa xoogaa qolyihiina dibadda joogaa in qaar badan oo idinka mid ah aad ku yara confuse garowdeen oo si kale u qaadateen baashi oo cillado kale oo aynaan u baahnayn oo aynu ka gudubnay aad mooddaa inay idinku soo dhalinayso. Waxaa waxba kama jiraan, wax dhacaya ma jiraan, dhibaato dhacaysaa ma jirto. Somaliland way ka gudubtay heerka, way soconaysaa. Dadweynaheedu ma ogola in dhibaata dhacdo. Dadweynaheedu ma ogola in dhibaata dhacdo. Madaxda qarankuna ma rabto inay dhibaato samayso, laakiin waa la goolaaftamayaa, waa la goolaaftamayaa. Dimuqraadi baynu nahay, waa la xifaabtamayaa, waa la doodayaa, waa la tartamayaa. Sidaa u arka, yaan mar raba loo arkin in arrintaasu ay cilad khatari iyo wax maanta wax gaadhsiiya qaranka uu jirayo uu jiro. Mar raba yaan loo qaadan. Idinku halkaa joogtaan, inkastoo aad Facebook iyo dee eegtaan oo aada la socotaan, haddana de qofku hadduu dalka ka maqan yahay waa laga yaabaa inuu waxyaalaha kale u qaato inay wax weyn inay yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa yay mar raba markaasu wax saamaynayo oon idinku yeelan. Wax kaloo inoo yaalla caawa ma jiraan. Waa hambalyo, waa dabaaldeg.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.